Tuulada Carrayaambo oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan oo lagu xusayo munaasabadda 18-ka Mey. Munaasabaddan maalinta qaran ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta deegaankaasi, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhido maalinta 18-ka Mey.
Waxyaabaha keenay 18-ka Mey marka aynu isduul taagno waxa weeye caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaaladii diyaaraduhu intay ka kacaan ay duqaynayeen. Diyaaradaha ka kacaya Hargeysa ee cashuurtii shacabka lagu soo iibiyey ee inay difaacaan ay ahayd oy cadowga ka difaacaan, kolkay ka kacaan Hargeysa waxay duqaynayeen shacabka, waxay ducaynayeen maatida, waxay duqaynayeen dadka xanuunsanaya dhakhtarrada ku jira, waxay duqaynayeen dhammaan guryaha. Waxa weeye taasi markii ay dhacday waxa u dheereed xasuuqaa bahalnimada ahaa, waxaa u dheeraa madaafiicda goobta. Madaafiicda goobta waxa ay ugu tala galeen nimankaa manaxayaashiihii in ay shan shan tallaabo isku jirsiiyaan. Halka ay ku dhacayaan shan shan tallaabo ayay u qoondeeyeen nimankaa manaxayaashiihii. Taasi markii ay dhacday, dadka wixii dhintay iyo wixii dhaqaaqi kari waayey mooyaane wixii socon karayey waxay u baxeen waqooyiga Hargeysa. Waqooyiga Hargeysa ayay u baxeen dadkii, sida Geedeeble, Biyoshiinaha iyo wixii la mida. Magaalada Hargeysa iyo Geedeebliyo Biyoshiinaha inta u dhaxaysa ayay dadku wadhnaayeen.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Allaha maanta inagu simay wakhtigaa xadirkaynu joogno in 31 sano iyo 32 sano oo Somaliland markii ay xornimadeeda ka soo qaadatay taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre ay maanta 31 jirsatay oo nabadgelye ku joogno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taa Ilaahay ayaan ugu mahadinayaa. Waxaana mudnaanta koowaad iskale ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga ee cadowga maanta hor taagan quwadda uu leeyahay aynu ognahay, oy maanta weliba tilmaan gaara leedahay, tilmaan gaara ay leedahay ee maanta inagu taamaya in jiritaanka Somaliland sidii ay u burburin lahaayeen aanu mowqifkoodu wax kala ahayn ayaa iyaguna aad iyo aad ayaan aad iyo aad mudnaanta koowaad u siinayaa. Maanta waa maalintii taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre aynu qoriga hangoolka qoriga kaga soo furannay weeyaan. Hangoolka innagoo hangool sideenna aynu kaaraha la fuullay ee Ilaahay inooga riday. Waxa weeye runtii taariikhdii maanta aynu lahayn odayaashaa hore ee deegaanka ayaa si fiican uga sheekeeyey, laakiin anugu maanta weji qura ayaan inaan ka yar hadla doonayaa. Wejigaasina waxa weeyaan maanta marxaladda aynu ku sugannahay ayaan ka yar hadlayaa. Maanta marxaladda aynu ku sugannahay waa marxaladdii Somaliland jiritaankeeda iyo sidii loo burburin lahaa ay u soo xamaan qaateenna loo soo tashaday. Taasina maanta horta guul iyaga xaggooga inay naga guulaystaan waa wax la waayey, waayo saddex qodob baanay kuma guulaysanayn oon u sheegayaa maanta garaad iyo garaad ma idhahda, garaad yaraan idhahdaayo. Garaadku maanta koofiyadda ah waxa weeyaan koofiyadda cuqaasha. Hub hadduu leeyahayna waxa uu ah taasaa hub u ah. Garaad hadduu yahayna maskaxda ayuu nabadgelyada iyo dadku dejiyaa. Horta taasuu meel kaga dhacay isagu.